Waa Madaxweyne Deni oo Puntland madaxweynaheeda, madaxweyne koleytaba waa uun dowlad goboleedka Puntland weeyaan, oo isagana runtii qeyb weyn ka qaatay si ay usoo go'i lahaayeen Sool iyo Sanaag, hase yeeshee markii dambe isbedelay oo asaga damaciisii runtii ka weynaaday qarannimadii Soomaaliya. Oo maxay tahay damaciisa? In Sanaag Sool farowba ka qaaday. Bal in yar aan dhegeysano isagana.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa.
Saad ku maqlayseen Madaxweyne Deni danta uu ka leeyahay Sanaag waa un xildhibaanadaas isagana markuu hadduu doorasho uu soo galo in uu cod uu siduu uga heli lahaa oo doorasho oo markaas markastaba uu isaga uu limin uu ku heli lahaa. Waa intaa keliya. Qarannimadii Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya qiimo oo lama fadhiso.